Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba hakad gelisay xafiiska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo xiriirkoodu wanaagsanaa. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya in ay tahay mid aan la aamini karin, islamarkaana howlahoodii loo igmaday ay ku fashilantay. Hay-adda iyo saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA ee nabad sugidda Itoobiya ayaa waxa ay gebi ahaanba kala laabatay xafiiska ama ay hakad gelisay wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee taliyaha ka yahay Mahad Maxamed Salaad. Dhowaan ayay ahayd markii uu tegay Itoobiya, ayna isla kulmeen taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Itoobiya, iyagoo waxyaabo badan isla meel dhigay, markaasna ku heshiiyey in ay si dhow u wada shaqeeyaan, iskalana shaqeeyaan dhanka iskaashiga howlaha amni iyo siraha gaarka ahaa. Balse warkan hadda Itoobiya ka soo baxay ayaa waxaa dhanka kale loo aaneynayaa in saraakiil sarsare oo markaasi eedeysanayaal ahaa oo dalka dembi ka galay oy ku raad joogtay dowladda Itoobiya ay ku dhumaalaysanayaan magaalada Xamar, kuwaasi oo gacan ka helaya hay-adda nabad sugidda ee uu taliyaha ka yahay Mahad Maxamed Salaad. Xubno TPLF ka mid ah oo markaas si weyn loo raadinayay ayaa waxaa la sheegayaa in ay u soo fircadeen dhankan iyo Soomaaliya, sidoo kalena soo dhoweyn fiican kala kulmeen qaybo ka mid ah hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ku dhaliileen in Mahad Salaad uu shaqooyinkiisii gaarka ee magaalada Muqdisho uu ka soo bixi leeyahay, islamarkaana uuna tu kale oo dal kale ah wax u qaban karin. Sidaa darteed ay ka doorbideen in ay gebi ahaanba wada shaqaynta halkaasi ku joojiyaan.